Warniyo lacagaa iga maqan maqaayadan burlee dubaa lacagahayga iga xado kanaa weydiinaa. Waryaa niyo 2 maalina xanuunsaday, maqaayadda iga dada ku dhe lacagahayga iga xado. War lacagahayga adaan kaara waan hay fiirinine.
Aaba, ani wiilkaaga ahay, lacagaaga xagee geena? Lacaga adi leedahay haddaan xado maba ku noolaan karo. Halo, war odaygii ah, war saaxib, ii waran? Fiicana walaa saaxib. Aabe, hal daqiiqa isug yaa, mar telefona ku hadlaaya.
Haa, waxaa kusoo waca miya yarkii lacagta u dhiiban jirta markaa iga xadid maqaayadeeda cune waxeeda xaday miya?
Aaba, waxaa kugu dhacay dee telefonaa ku hadlaya, tuug hay dhihin aniga waa kuu soo laabanaa, bal ii kaad waxaa soo xalinaya. War fiirinayo odagani wiilkiisa waa xadaa yaa ilan odayga masaakiinka meesha intuu u dhiibtay ka xadeen lacagay oo dhan yaa. Awal hore aniga ogaa wiilka uu dhalay inuu saqajaan ahaa, tuug weyn yahay. Ya niniyo markaa fikiray waxaa ii soo baxday cunugaas odayga u dhalay tuug inuu yahay. Odaygaa masaakiinka aabihiisa waay, bal muxuu u xadayaa? Waaba la yaabo midaas, aniga waa iga dhacdhici laadahay. Haya adeero, kuwaana wax siisan ayagana tuugo kala waaye. Adaa tuugaya waryaa, tuugaana dhihin, maxaa tuugan aniga? Odayga maa xadaynaa meesha buugaana uga furan anaga aabeena lacag naga dhiib.